Dalkuun ii dadshay diintiyo furgaan eh waldaneeyaw dowlii mbaahanaaye, waldaneeyaw dowlii mbaahanaaye, waldaneeyaw dowlii mbaahanaaye.
Biliis biliis, salaadow noogu celi heestaa soodaaniga ah.
Warnimada waxaan ogaaday Soomaalidu inaysan dawlad aqoonin.
Soomaali mahmida.
Adeera, Somalilan waa dawlad calan leh oo jirta.
War dabka ahabbe dawlad ma haysteena, dhegayso, Soomaali kalama roone. Waxaan la yaabay, waxaan arkay laba wiiloo dhallinyara oo yaryar oo sheekaysanaysa. Waa murmeen nimankaas. Mid baa wuxuu yidhi, war waxaani dawlad maahan, jidadka unbay iska xidhanaysaa buu yidhi. Kii kalaa yidhi, war dawladaaba jidadka xirtaba, waxaa lagu gartaaba inay dawlad tahay jidadka xirto. Aaday u murmeen. Wuxuu yidhi, anuu maxkamadihii waa gartaa, hooyaan soo raaci jiray, jid ma xidhan jirinee dadkay dili jireen. USC na waa la iiga sheekeeyey, jid ma xidhan jirinee dadkay dili jireen. Jabhadihii kale xataa la mid bay ahaayeen. Dawladdii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ka ahaa anaa garta, hooyaan soo raaci jiray, jidadkay xidhan jirtay. Tii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa oo ka dambaysay sidii oo kale jidadkay xidhan jirtay. Tii ka dambayso Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa dugsiyaan dhiga jiray, jidadkay xidhan jirtay, waa ku godoomi jirin. Tanina haddeer waa tan jidadkay xidhataa, dawladoo dhan baaba jidadka xidhata ayuu yidhi asagoo qancinaya kii kale. Kii kalena wuxuu soo istaagay, dawladu jid ma xirto niyow. Nin oday ah ku soo baxay, ninkaasaa u kala garaciliyey. Wuxuu yidhi, mandhooyin waa yaryartihiini, horta dawlad la'aani waa nolol la'aan. Dawladu hadday jid xirtana jiday furtaa, dan hadday baabi'iso dad lahaa dan ka weynay samaysaa. Marka calaa kulli xaal xaqiiqadu waxay tahay weedhaa odagu yidhi, dawlad la'aani waa nolol la'aan.
War odayga yara dheerinimo oo kacaan asal ah.
Faqultu astagfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa calaykum midraara.
War guryaalka biyaha buya roobdoonno dhaafnew.
Adi bush deganaytiniyow.
War carruurta inta cimrigooda u yahay ay kuu sheegeen ayagoo jid la xiraya ama dad la dilaya dhasheen.
Maandhow warkiinna waa maqlay, wuxuuna u eg yahay khasaara waa qabataa qamarji qamaar dheelay.
Warnimayo, maxkamadaha ninkaanu sheegayaan ku soo xasuustee, guddoomiyihii hore maxkamadaha ahna madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuu hadlay. Wuxuu yidhi khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka in la joojiyo ayaan kala hadlay madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah Soomaalida iyo Imaaraadka wax badan ayaa ka dhexeeya.
Wardogonya walmaoshiidii madawiinaga Abduweligaas lileyuurhan lanka Imaaraadka jilbo yoonay jirinka gobsidii ma iga tegi kartiin, ma kala maaragna Soomaali kama dhama, dadkaas kama dhama yeeri. Imaaraadka la'aantiisana dhaqaalo badan baa nugu dhaafahaya yeeri.
Warnimada abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaha Cabdidhuux Yuusuf ayaa gabiyey. Waxaan ka xasuustaa gabagiisii: safiirada xeebta degayoon Soomaali aqoonsanayn, su'aal weeye, maxay Xalane ka samaynayaan? Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu sugayaa jawaab buu yidhi.
War abwaan Axmed Dheere la yidhahdaa ka jawaabay warkaas. Wuxuu yidhi Xalana suuq baa ka furan, dushaa silig looga xidhay, talaa lagu soo hayaa, siyaadadii qarannimo Soomaalidu hanatayoo mar kale caynsiibatay safiiradu maamulaan.
War lanka gobya Aadan Madoowu gobaykana hortiis heesa ka dhawi weerarow doyo wanini, weerarow doyo wanini ari kursiga weerarka ahakii maylea kursugun ra'iisul baarlamaanka haddii langanan hayna laka fadheesi kii kurata wal yaabeki usan hadilayba gundija ingiridi kursi aw Shariifna hati korma eray may aada rahaween ra'iisul wasaare i madawiine maaba dhalaasoba wa eri isgefsinyin isgefsinyin.
War waxaan la yaabay reer Baydhabo ayaga ma ra'iisul wasaarahay u tartamayaan ama guddoomiyaha baarlamaanka?
Wariya walba koo galdan naaska kanow bay iba koola shalay dadka.
Niman yahow, abwaanada Soomaaliyeed waxay codsi u dirsadeen Somalilan, madaxdooday codsi u dirsadeenoo waxay yidhaahdeen gabadha abwaanadda ee abwaankuna dhalay oo la yidhaahdo Naciimo Qorane, waxayna yidhaahdeen ha la sii daayo, waa gabadh yaroo miskiin oo birimageydae.
Oboy ambara hamasho obsu walari habaarna taagdaruu nimankaas sheegas geedago antu bogjayleyba mala soo daayo, mala soo daayo, mala soo daayo ku guraayan wal kale iyo awoodan baan lahayna.
War adeerow, waad iska hadlaysaane, Somaliland way tixgelinaysaa codsiga abwaanada Soomaaliyeed, laakiinse waxaa laga doonayaa oy Somaliland shuruud ugu xidhaysaa inaanay mar dambe aanay cirka eegin.
Warwar ma haysaane, dowladda Qatar maamulka gobolka Banaadir gawaari waaweyn oo basas ayay ku wareejisay.
War gobolku xagee ku wadanayaa gaadiidka? Jidadkiiba waa xidhan yihiin.
Warnimayow jidadha Muqdisho wal furi, shiidogiyaalagna walgaadi, huduudda oon dhehayta Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo teedlankuweeli teedalankuweeli.
War degmada Hilwaha taasee loo dhisay waa yaabeysaa, si fiican loo qurxiy.
Ay degeehe.
War guddoomiyaha Yariiso waa degayaba, guddoomiyaha gobolkaa degaya.
War waxaan la yaabay degmada Boondheer horta ma biidigana laga dhigay.
Wariya lankun dhagan huma, wariya dameeroon inku waraabayang may koo gabada.
Biyaa ku jiray leeyihiin, biyaa ku jira degmada horteeda, tii gobdhoodka horteeda lagu dheeri jira ma aan miya?
War cayaarta Burundi iyo Soomaaliyan daawanaya oo Bujumbura ka dhacaysa, hana weerarinina mayo.
War cimrigaaga ceeb kulaysa, maadaa cimri cayaara jooga.
Ilaa wuxuu waa carruur, goormuu cayaar fiirsanayaa?
Walaal, Somaliland miyaanay ciyaartan ka qayb gelayn?
War qowdhina muwaalanta adiga, Somaliland weli calankeeda ma istaagin, see ciyaarta u qaybgelaya?
Wari ololosiin wareegsato ow Shariif warjay maka jiro guddoomiye baarlamaan aan sharxinya garab isiyo kalan hayn hoostay.
Guddoomiye kaa dhiganaya, maadaa cidi guddoomiye kaa dhiganaya.
War anigaa raba.
Walaan guddoomiye cidi kaa dhiganaya.
Imrijiya walyarka dhamaad ajuja.
War ay dilina.